Iyana labadiinadna xidhno, kala doorta bay nagu yidhaah. Waan maxaad guddoomiye tiraan ka baxa. Waanu ka soo baxnay. Askar bay wateen, saddex nin bay ahaayeen, askarna way soo kaxaysteen. Way xidhnaayeen, saddexdooduba way xidhnaayeen. Askartuna labiskooda caadigaa bay xidhnaayeen. Wax allaaliyo wax nala weydiiye ma jiro. Nimanna handadayo oo macnihii aad dee waan u qaadanay inay noocii Oromada oo kale noola dhaqmayaan ay noola dhaqmeen.
Halkan ku xaraysan waar ma garatay? Xiniyahaygii ayaa halkan ku xaraysan. Iska jarayaa baa ku haddaan dowladda hoose iska celin waayo, nacallaa igu yaal baa kuri baa ku dhex jira qaadkii maaliyaddu soo cashuurtay ee maxaa dowladda hoose buurta kala jeexa ku soo cashuurtay ayaa halkaa ku xaraysan. Adeer, haddiina lagu kibri jiray waanu iska celinaynaa baa kuri.
Nin la soo jeheeyey dee oo la yidhi haddaa halkaa ka soo noqoto waa adiga madaxaaga rag lagu yidhi oo kale, waa dhacasxasun baa na soo galay.
Nin walba 10 cisho gudahood magaalada Hargeysa iskugu kale ama xiniyeenu yeelan doonaa ama magaalada iskaga huri doonaa.
Waxba nalma weydiin inaan meherada xidhno iyo inaan labadiinadna xidhno, kala doorta bay nagu yidhaah.
Guddoomiyaha shirkadda qaadka ee Faraska, Mudane Faysal Faras Cismaan, oo warbaahinta u warramay ayaa waxa uu si adag uga hadlay mid ka mida meheradihiisa oo ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa quful saartay, islamarkaana si shuruud la'aan ay albaabada isugu dhufatay. Guddoomiyaha Faysal Faras Cismaan ayaa waxa uu fariin u diray maayirka caasimadda Hargeysa, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka bilayska ee Somaliland, isagoona sheegay inaan wax cashuura lagu lahayn qaadkiisa iyo sidoo kale meheradani ay maanta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay qufulka saartay.
Sanadkaa maanta xiniyahaan iska jarayaa baa kuri haddaan dowladda hoose iska celin waayo, nacallaa igu yaal baa kuri. Waxa weeye taliyaha ciidanka iyo madaxweynahaba waxaan u sheegayaa, adeer, in badan waanu hadalnay, in badan waanu hadalnay. Maantana duway dabadeed u hadli mayno. Maantaan ugu dambaysa miidiyaanu idin soo fadhiisanna. Waxa weeye waad aragtaa gurigaygii maanta anigu bannaan ma degayn. Waa idinka qaadkaygii baa ku dhex jira, qaadkii maaliyaddu soo cashuurtay ee maxaa dowladda hoose buurta kala jeexa ku soo cashuurtay ayaa halkaa ku xaraysan. 4 saacadood ayuu halkaa ku jiraa, ma garatay? Adeer, haddiina lagu kibri jiray waanu iska celinaynaa baan kuri. Waxa loo xidhay iyagaa sheegi doona, iyagaa ka hadli doona. Anigu iminka kala beer baa ka imi. Waxa ku inamadaa la soo hadlay, waxay igu yidhaahdeen qolada dowladda hoose lala joogto oo maxay doonayaan ma garanayna, waxba noomay sheegin. Iyagana waa waraysan doontaan, waa ila hadashiin. Waxa ku idhaan maxaa dhacay, meeshaa la qufulayaa bay yidhahdeen. Ma guriga ardeed ku leediin maa ku idhi? Maya bay yidhahdeen. Haddaa waa noocma hadda now ma imarto. Ar anigu iminka kala beydh baa jooga adeere, heede cid baan idiin soo dirayaa. Iska daa meeradda ha furnaatee, ila meeradda lacag kuma liidine. Way sheegin wax allaale waxa ku leeyihin, inamadana umay sheegin. Waar ma garatay? Waxa weeye hore ayaanay waxba ugu gaadhin dowladda hoose, laakiin maanta tan isku dul dhimanayna weeye. Xiniyahaygii baa halkan ku xaraysan. Waar ma garatay? Xiniyahaygii ayaa halkan ku xaraysan oo maaliyaddu lacagteedii ka qaaday, dowladda hoosena buurta kala jaxa lacagta kaga qaadatay, ma garatay? Gurigana ardiyad laguma leh. Sababta halkaa ay ugu qufunaysaa dowladda hoose soo kibir maaha iyo waxaa nalaga arkay.
Waayo, markaad timid yaa u tagtay xarunta? Miyaad weydiisay sababta?
Maru had ee ku kibriya ayaan isrugaashka tog.
Markaad timid yaa
Waxay igu yidhahay mataqaana xafiiska waxaan isruga dacwo degmooyinkan lagu kibriya maalin walba arrin inamada baada ka qaadaya ee ku kibriya ayaan isrugaashka tog. Waxay igu yidhahay mataqaana xafiiskiisu oo kale iskaga noqo, waan iskaga soo noqday. Taas waa ta xafiiska maayar ka shaqaynaysa weeyaan. Marag iyo markhaati leedoo milad baa la marin karaa dee, ma garatay? Maanta haddaba annagu dubay dabadeed xafiisna tegi mayno, albaab la xidhoo dub ugu hadlaynaa ma jirtay. Qacanteedaan iskuga celinaynaa. Shaqaale weynaha Hargeysa iyo meel walo kasta deganna waxaan leeyahay, nin walba 10 cisho gudahood magaalada Hargeysa iskugu kale ama xiniyeen yeelan doonaa ama magaalada iskaga huri doonaa.
Faysal, marka laga yimaado
Wax naga dhexeeya ma garanay. Anu da nin magaalada ku ganacsanay, cashuurtiisana laga qaadanay oo wax walo kastana dhiibaanay. Sharci baan ku ganacsataa haddaanu iyo liisan, ma garatay? Sharci iyo liisan ayaan ku ganacsataa. Qaad tuugoon magaalada la soo galana kuma iibiyo meesha, ma garatay? Waxaa lalo cashuuroo laygu leeyna ma jirto. Qaadka imikaba halkaa ku xaraysan ee halkaa 10-ka quful ay ku dhejiyeen, heelade qaadkiiba halkaa ku dhex jira, ma garatay?
Markaa qaadkaas hadduu xumaado ayaa lagu leeyahay khasaare.
Qaadkaas anuu iyagaa ka doonaya, dowladda hoose ka doonaya. Way lacagaysatay, way dharagtay.
Si waxaana waan ku shaqaynaa. Astaantayduna waxa weeye waa raaligelinta intaas.
Iminka dowladda hoose ma u tagtay oo ma ogaatay?
Uma Tegaya anugu, halkaas igu xidhnaanaya abaanku, lacagtaydina cidda ka qaadaya waan aqaanaa. Halkaas igu xidhnaanaya, ciddii xidhay baan ka qaadaya, soo cashuurtay ayaa ka qaadaya.
Way maayirka, ugu dambayn fariinta halkan maraysa maxay?
Ma maayarka waxaan leeyahay, xafiiskaaga inamada yara kuu shaqeeya dadka ka daba qayliya le, waar waa kii lagu qaylin jira, dub looga baxna le ayar kala sife iyo dowladda dhexe madaxweynahada waxaan ugu baaqayaa, annaga waxba waana kala oran kari weydin dowladda hoose. Cidda aan isku dhimanaynaana marka dowladda hoose aan gacanteeda iskula tagnaa waa bilayska, ma garatay? Bilaysow, haddaba gacanteennayna kala ilaali. Waxa weeye sharcigii waxba ka qaban weydo, sharci darraa aqalka lagu fulinaya.
Mid ka mid a shaqaalaha.